Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waa casharkeeni 22aad. Waxaana ku baranaynaa sida loo sameeyo reportyada. Haddaba si aan report u sameyno, waxaan tegaynaa meesha ay ku qoran tahay tool, kadib reports, kadib report groups ayaan tegaynaa. So annaga waxaan samaysanaynaa group aan annaga leenahay. Add ayaan taabanayaa. So calaamadda geeska ayaan taabanayaa suu keliga u madax bannaanaado. Waxaan u bixinayaa project A reports, okay. Kadib waa close garaynayaa. Waxaan kusoo noqonayaa tools, reports, reports. Okay, now se arkaysid annaga kaan sameynay waa kan project A reports. Waxaa ku jira kuwo defaultiya, okay. So kuwa defaultiga waa isticmaali kartaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaan resource detailka run gareeyo, okay, haddaan taabto, wuxuu noo soo saarayaa resourcigaan haysano, sax, iyo default unit per timekooda. Kuwa waa isticmaali kartaa oo midkaa rabtaa run garayn kartaa, laakiin haddana waxa u baahan tahay inaad baratid adiga haddaa mid u baahan tahay your own see u samaysan kartaa, because kaasaa muhiimsan. Waxaan tegaynaa meesha aan ku dul samaynayno. Calaamadda waxaan taabanayaa pluska ah. Pluska marka aan taabto, waxaan taabanayaa next, activities, kadib waxaan taabanayaa next, next. So columnska marka report kasta oo u baahan tahay columnyada ku dhistay ku xiran tahay. Tusaale haddaan dhisayo EVM-ka, earned value managementiga, reportkiisa haddaan dhisayo, tusaale waxaan tegaynaa earned value managementiga ayaan tegaynaa. So waxaan ku darsanayaa kan xoogaa yara weynayo. So waxaan ku darsanayaa number one, actual cost waa u baahanahay, cost variance waa u baahanahay, cost performance index. Okay, halkan waxaan uga baahanahay oo kale earned value, planned value cost. Okay, mid khaldan baan ku daray. Planned value cost ayaan u baahanahay, schedule performance index, schedule variance. Okay, kan uma baahni. Okay, maxaan haysanaa? Planned value kor iige, earned value ku xiji. Okay, actual cost hoos ii keen, cost variance-na waa haysanaa, cost performance index waa haysanaa, schedule performance index iyo schedule variance. Okay, apply, okay ayaan taabanayaa. Now waxaan u sort garayn karnaa qaab WBS. Tusaale haddaan W taabto, enter aan taabto, waxaa arkaysaa WBS ka inaan u sort garaynay. Next ayaan taabanayaa. Kadib waxaan leenahay tusaale ahaan EVM, next. Bal aan fiirino horta, aan run garayno inaan wax saxa samaynayno. Halka haddaad dooratid toos buu print garaynaya, laakiin print preview ku doornaato. Okay taabo. Now waxaad arkaysaa reportkani inuu noo soo baxay. Haddaan soo weyneeyo columnyadana, waxaad arkaysaa planned value cost, earned value cost, actual cost, cost variance, cost performance index ilaa schedule variance. Okay, so warqaddu hadday kuu qaadi weydo columnyada, waxaad samaynaysaa halkanaad tegaysaa page setupka, halkaa letterka ayaa soo waxaa ka dooranaysaa tusaale ahaan warqad markaa ku habboon, A4 oo kale. A4 baan doortay tusaale ahaan. Okay baan taabtay. Now saa arkaysaan maxaan haysanaa? Haddaan soo dhoweeyo, okay, planned value-gana waa maxay? Okay, halkan waxaan haysanaa activity ID keliya. Waxaan kusoo darsanaynaa activity name-ka. Okay, back baan taabanaya and then column-kan soo dooranaya. Waxaan kusoo darsanaynaa activity name, activity name. Okay, name, activity name. Now activity name ka noogu jira. Apply, okay, next, next. Markan aan run gareeyo, okay aan taabto. Now waxaan haysanaa activity name ka noo soo galay. Activity name ka waan haysanaa. Okay, clearance oo kale waxaa arkaysaa planned value muxuu soo helay? 530. Earned value muxuu soo helay? 530. Laakiin actual cost maxaan gelinay? $600. Waxaan fiirinaynaa cost performance index-ka muxuu ka dhigay? 0.88. Okay, so waxaan ognahay haddaan one ka hooseyno inaan minus ku jirno. Minuska aan ku jirno xagee ka arkaynaa? Cost variance-ga $70 oo khasaare aan ku jirnaa. Minus inuu yahay maxaa ku garanayaa? Qoyska haddaa aragtid waa minus. Okay, tusaale ahaan oo kale haddii aan tago Rubble Stoneka, haddaan tago planned value-ga 2234 buu dhahay. Okay, earned value 1700 iyo intaas soo helay. Actual cost ma aynan gelin. Okay, that's why ma xisaabinayo cost performance index, ma xisaabinayo.
Laakiin jadwalka muxuu xisaabiyey? 0.77. Okay, maxaa naga maqan marka? Cost variance-ga naga maqan. Cost variance column ahaan waa usoo gashanay, laakiin waraaqduusan ka muuqan. So waxaan sameynayaa waraaqdan waxaan dooranayaa, tusaale ahaan A3 haddaan doorto, maxaa dhacaya? Apply, okay. Na uu noo soo galay saa arkaysid. Haddii aan tago, haddaan tagno, kusoo laabano construction horrible stoneka, 0.77 macnaheedu one waan ka hooseynaa. Maadaama one ka hooseyno, scheduleka waan kadib dhacsannahay. Intee kadib dhacsannahay? Halkee ka ogaanaynaa? Schedule variancega $515 oo shaqaa oo la rabay inaan qabanno ayaan kadib dhacsannahay oo aynaan qaban way macnaheedu. Marka report saasa u qoranaysaa. Okay, muxuu ka kooban yahay reportku? Saa arkaysid, dateka iyo saacadda asaga kuu qoraya. Intaasoo page buu ka kooban yahay. Marka reportka saasaa loo samaystaa. Kadib waxaad samaynaysaa next ayaa taabanaysaa, save ayaa taabanaysaa. Hadda uu kuu soo gelayaa saa arkaysid. Okay, and then finish. Marka halkaas waxa kuu soo galay, haddaan midkan iska xiro, tusaale ahaan haddaan midkan iska xiro, waxaad arkaysaa maxaa kuu soo galay reportka ugu horreeya aad samaysatay. So mar kastoo u baahato inaad run garayso, run ayaa taabanaysaa and then report, kadib halkaas ku baalkaysanaysaa. Sidoo kale haddaad rabtid inaad daabacatid, run ayaa taabanaysaa, report, kadib direct to print. Okay, halkaa waxaa ka dooranaysaa Microsoft print to PDF. Okay, and then meel baa dhiganaysaa. Tusaale waxaan u bixinayaa EVM. Save ayaan taabanaya. Okay, now maxaa inoo soo kacay marka? EVM kana ayaa noo soo kacay. Okay, saarkis reportkaaga waa kaa. Marka halkaas ka akhrisanaysaa xisaabaadka, minuska ku jirtid, pluska ku jirtid, waxaasoo dhan, jadwalka inaad dib dhacsan tahay, everything halkaas ka akhrisanaysaa. Marka reportkaaga casharka intaas ku egyahay. Cashar kale intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.